بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, Rabbi acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa bisha barakaysnayd ee Ramadaanka, 10kii dhexa ayaa inoo bilaabatay. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiya khayrkeeda. Waxaan soo gudbinaynaa duruusteenii Majaalisu Ramadaan ee taxanaha inoo ahayd, oo aan kaga tilmaami jiray ama aan ku faahfaahin jiray masaa'il muhim u ah axkaamta Ramadaanka iyo guud ahaan fadliga soomka. Maanta waxaan rabnaa inaan dhowr masalo iftiimino. Dhowrkaa masalo oo kale ah hooyada uur kale iyo hooyada cunuga nuujinaysa soomkooda, haddii ay mashaakil dareemaan ma soom afuri karaan? Hadday afuraanse maxaa ka ratibmaya oo axkaam ah? Asal ahaan hooyada uur kale iyo midda cunuga nuujinaysa inay soomaan soomku waajib ku yahay, ilaa inay dhibaato iyo mashaqo kala kulmaan soomka weeyaan. Oo haddii ay kala kulmaan soomka inay afuraan ayay shareecadu u ogoshahay. Laakiin markay afuraan maxaa ka ratibmaya oo xugum ah? Hooyada uur kale haddii ay afurto oo soomkii ay iska biyo cabto oo iska cunto, baqdin ay nafteeda halaag uga baqayso, hadday saa u samayso sharcigu wuu ogol yahay. Maalinta ay afurtayna dib inay kasoo qodaysaa la ogolyahay, wax kalese laguma lahan. Haddii hooyada uur kale ay u afurto baqdin ay u baqayso canuga uurka ku jira, inay afurto sharcigu wuu ogolaa. Hase ahaatee maxaa xugumoo ka ratibmaya? Waxaa xugumoo ka ratibmaya maalintaa horta ay afurtay dib way kasoo qodayna, waajib bay ku noqonay. Maalin kasta oo ay afurtayna waxay bixinaysaa raashin ayay maalintaas raacini, raashin ayay maalintaas raacinoo kafaara ayaa la yidhaahdaa, oo koobiya waxoogaa badar ah ee maalin kastoo ay soonto ay bixini. Hal mar way bixin kartaa haddii 10 beri ay ahayd, 20 hal mar bay bixin kartaa, hadday 30 ahaydna hal mar bay bixin kartaa. Hooyada uurka cunuga nuujinaysa haddii ay nafteeda halaag uga cabsato inay afurto sharcigu wuu ogol yahay. Maalinta iyo maalmaha ay afurtayna dib inay kasoo qodaysaa waajib ku ah, wax kalese laguma laha. Haddii hooyada cunuga nuujinaysa ay afurto ayadoo nafteeda u baqay, ayadoo u baqaysa canugeeda, sharcigu wuu ogolaa inay cunuga badbaadiso, leanna cunugu wuxuu nuugayaa caanaha hooyada ama naaska hooyada ayuu nuugayaa, dhacaankaasuu nuugayaa. Hooyadu haddaysan wax cunin oysan wax cabbin, caano inaysan yeelanin baa u badan tahay, cunugiina caanihii aysan ku filaanin. Marka waxaa loo ogol yahay inay iska afurto oy dib ka soo qadayso maalintaasi ama labadaa maalin ama saddexdaa maalin ama inta maalin ay afurtay. Maalin kastoo ay afurtayna badar ayay bixini, koobiya dhuub masage ah ama koobiya dhuub bariisa ayay bixini. Ayadana waxaa loo ogol yahay inay hal maalin wada bixiso raashinkaasi, inay maalin kasta qeybteeda bixisana waa loo ogol yahay. Qofka musaafirka ah goorma ayay u bannaan tahay inuu afuro? Shardiga qofka inuu afuro musaafirka u banaynaysa waxaa weeyaan laba shardi baa la fiirini: safarku inuu yahay safar dheer iyo inuu yahay safarku safar bannaan oo aan caasi ah, cisyaan aan keenayn. Safar dheer maxaa laga wadaa? 81 kilomitir ka badan hadduu qofku ku safrayo inuu iska afuro waa loo ogol yahay, waa musaafir baa la dhihi. Asagoo ka bilaabaya magaalada meesha looga baxa yaa looga bilaabay kilomitirka. Safarku waa inuu bannaan yahay la yidhi. Safar bannaan maxaa laga wadaa? Safar bannaan waxaa laga wadaa safarku inuu yahay safar aan shareecada islaamka wax ka soo horjeeda aadan u safraynin. Safarku waa inuu yahay safar wax Ilaahay raalli gelinaya inuu yahaa shardi ah. Haddii laakiin uu yahay wax Ilaahay lagu caasinayo, Ilaahay lagu caragelinayo, ummad lagu dhibayo, lama ogola safarkaasi inaad ku afurto. Qofkaasi waa afuri la dhihi maayo, ruqsadaa melihid adigu. Waxaa marka waajib kugu noqonaysa safarkaasi inuu yahay safar dheer, safar bannaan. Safar dheer 81 kilomitr ka badan, safar bannaan oo safar aan caasi aan Ilaahay lagu caasinaynin inuu safar ku yahay. Qofka hadduu magaaladan ka safro oo magaalo kala tago oo masaafadii u dhexaysay 81 kilomitr ay ka badan tahay, waa musaafir, wuu afuri karaa baa la yidhi.
Maalmaha uu joogayo maxay noqoni magaaladaasi? Waa la kala qaadi. Qofku haddii uusan garanaynin maalmo uu magaalada joogi, inta maalin is jooga hadduusan garanaynin, inta maalin is magaaladaas joogayo ay ku qaadataba musaafir weeyaan, uu iska afuri karaa. Waxaana u bannaan inuu iska soomo haddii uu soomi karo, laakiin haddii uu afuro ma dembaabin qofkii. Haddii laakiin qofku maalinta magaalada uu galay ilaa ay u qorshaysan tahay inuu ka baxo 4 maalin kadib, maanta oo Isniinuu galay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco inuu joogo ayuu go'aansaday oo Sabtiga uu safro, afartaa maalin wixii ka badan waxaa la dhihi muqiim waaye qofkani, ha soomo. 4 maalin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti, Axad, lixdaa beri inuu joogu go'aansaday. 4 beri wixii ka badan haddii uu go'aansado inuu joogo, qofkaasi waa muqiim baa la dhihi, musaafir ma aha, waa inuu soomo waajib ku noqonaysa. Waxaa laga reebi maalinta magaalada uu galay iyo maalinta magaalada ka soo baxayo inta u dhaxaysa. Afartaa maalin iyo wixii ka badan haddii uu goosto inuu magaalada joogo, waa musaafir ma tihid ee soon ayaa la dhihi, muqiim baa tahay. Safarka shardi maaha qofku inuu lugeeyo, inuu baabuur ku safro, inuu diyaarad ku safro, wax kala qaydaya ma lahan. Hadduu diyaarad ku safro waa musaafir, hadduu baabuur ku safro waa musaafir, hadduu lug ku safro waa musaafir. Shardi waxaa ah 81 kilomitr, shardi waxaa ah safarku inuusan macsi ahayn. Laakiin waxaa kuu fiican haddii aad diyaarad ku safrayso oo aadan dhibaato la kulmaynin, oo baabuur aad ku safrayso oo aadan dhibaato la kulmaynin, inaad iska afurto ayaa kuu furan oo kuu bannaan. Inaad iska afurto way kuu bannaan tahay, inaad soomtahay laakiin kuu fiican maadaama aad ib la kulmaynin. Su-aal muhima waxaa jirta ah, qofka safarka loo ogol yahay oo safarka wuu iska afuri karaa laleeyahay, waa in culimada qaar waxay leeyihiin habeenkii waa inuu niyeysto suxuurta ka hor ama adinka labaad ka hor, waa inuu niyeysto inuu safrayo berrito, markaa safarkiisu inuu afuraa yaa u bannaan. Laakiin haddii uu suxuurta kadib, salaada subax kadib, duhurkii safarku uu kusoo dhasho, inuu afuro uma banaana ayay culimada qaar leeyihiin. Darsigeena maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.